Oday Faarax baa Xaliimo dalxiis u kaxeeyey. Hoteel bay 10 maalmood habeenkii $100 oo quraac iyo casho ay ku jiraan ku kiraysteen. Maalintii ay hoteelka ka baxayeen buu Oday Faarax damcay inuu xisaabtii bixiyo. Waxaa loo soo saaray biil ay ku qoran tahay $2,000. Oday Faarax inta uu yaabay buu weydiiyey xisaabtani halka ay ka timid. Xisaabiyihii wuxuu yidhi, $100 oo lagu dhuftay $10 waa $1,000, waana qolka. $500 waa swimming poolka ama barkadda lagu dabaasho. Oday Faarax inta uu soo booday ayuu wuxuu yidhi, swimming pool ma annagaaba u dhowaanay? Xisaabiyihii wuxuu yidhi, waad arkaysaye, ma cid baa kaa hortaagnayd? Oday Faarax oo yaaban ayaa haddana yidhi, 500 ee dollar ee kalena? Xisaabiyihii wuxuu yidhi, waa gym-ka. Oday Faarax baa haddana yidhi, oo ma annagaaba galnay? Xisaabiyihii wuxuu ugu jawaabay, waad arkaysaye, ma cid baa kaa hortaagnayd? Oday Faarax inta neef weyn iska soo saaray oo in door ah fikire wuxuu si deggan u yidhi, waa hagaage, bal xisaabtaas waxaad ka jaraysaa $1,900. Xisaabiyihii ayaa yidhi, oo maxay ah? Oday Faarax ayaa yidhi, xaaskayga ayaad shukaansatay. Xisaabiyihii wuxuu la soo booday, oo ma anigaaba la hadlay? Oday Faarax kulahaa, waad arkaysaye, ma cid baa kaa hortaag.